وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. رمضان مبارك. Marka hore, mudana guddoomiye, sida xildhibaanada igu horreeyay sheegeen, annagu waxaana kala hagaya waxaa waaye dastuurka iyo xeerarka dalku yaala. Xeerarka dalku yaala iyo dastuurkan run ahaantii wax laga leexan kara maaha. Sharci markuu meeshaan noo yaalo, waxaa la fiiriyaa dastuurka iyo xeerarka dalku yaala, muwaafaqsan yahay mise muwaafaqsan. Laakiin sida annaga noo muuqato, xeerarkii dalku u yaalay waa la jibiyey. Waxaa lagu jibiyey hal xildhibaana xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho ha la ii tiriyey. Baarlamaankan 2 sana iyo baraa la marayaa, ma dhicin xildhibaanaa codsan karo ha la ii tiriye kooramka inuu dhaho loo tiriyey, ma dhacdo. Maanta bil Ramadaana lagu jiraa, guddoomiye, waa kugu qaadan, maalin kale ha noo celinin, kaama yeeli doono. Anina weli dadka lagugu tiriyo saaxiibada aatiina ka mid ahay. Maanta wixii ka dambeeya kaama aqbali doono xeerarkii dalka u yaalay in la jibiyo. Taas markaan ka gudbo, habdhowraha saf A e B uu ku wadaa u yeerista xildhibaanada, laakiin mararka qaarna wuxuu sameeyaa saaxiib u yeerisuu bilaaba, asagana inuu cadaaladda uu ku dhaqo, taasna waa soo jeedin lahaa. Taas markaa ka gudbo, waxaa biyo kama dhibcaana in la bogaadiyey ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan guulaha taariikhiga ay ka soo gaareen. Inaan garab istaagnaan la siyaasadeynna arrin aada u mudan waay. Haddii aan marka ajandaha si toos ugu galo, dalkeenna sidaa ka warqabtaan garsoorkiisa ma madax bannaano. Garsoorkiisa sidaa ogtihiin madaxtooyow hoos tagaa, ninaa iska magacaabo qararaf soo siiyo. Maxkamad dastuurina ma lahan dalkeena. Dal maxkamad dastuuri leh, garsoorkiisii iyo hay'adihiisii kale ee garsoorkana ay madax bannaan yihiin, horta sideen ula jaan qaadaynaa? Wasiirkan waxaan ka rabaa taas inuu horta noo sheego. Midda kale, waxaa jiray heshiisyo lasoo galay oo weliba dowladda Turkiga oo aan ognahay qaarkood annagoon arkin, baariyaalaan nahay, aan iska ansixinay inaan qiiroonnay. Heshiisyadii kale waxaan rabnaa oo dowladda Turkiga aan la soo galnay in halkaan noola keeno oo baarlamaanka la hor keeno. Heshiisyadaas aan aragno, dadkii go'aan ka gaari lahaa annaga waaye, si aan go'aan ugu gaarno ayaa muhiima. Midda kale oo muhiimka ah oo maaragtay in la xuso ee mudan taha waxaa kow ka ah maanta hadda golahan aan fadhino furitaankiisa, sidaan hore u sheegnayba, sharci kuma furno. Wuxuu ku furan yahay si sharci dara ah, sababtoo ah kooram ma dhamo in la tiriyo ayuu guddoomiyaha naga diiday.
Xildhibaan, xildhibaan, Ajendaha ka hadal, waxaadan hubin dadka ha u sheegin. Kooramka dadkii tirinaya waa sheegeen, adiga kooram ma tirisid. Qofkii codsadeen hadda kor waa loo tiriyey, ayagaaba jooga xildhibaanadaas, ayagaa ka hadli doonaa dadka codsaday.
Ii tiri aan dhihi karaa, ii tiri aan dhihi karaa, ii tiri aan dhihi karaa.
Raalli ahaw xildhibaan. Ajendaha ka hadal.
Xeerkaa ii baneynaya inaan dhihi kara ii tiri.
Hadda waqtigeeda maaha, markii hadaa lagaa raba inaad tidhaahdid yaa kaa diiday?
Guddoomiyow, gacantaana xirta, afkaana xirin.
Raalli ahaa xildhibaan.
Guddoomiye, gacantaana xirtay, gacanteena aa xirtay, ansixinteeniyaa diiday, afkaana xirin marka.
Xildhibaan, Xildhibaan, kuma xidhaayo, adiga qalad galaya mahaynan kuma xidhaayo.
Qalad ma gelaya, ii tiriyaa ku dhah, waa iga diiday. Xeerkaa ii baneynaya inaan ii tiri.
Imaadan weydiisanin, xildhibaanadii weydiistay ee kula fadhiya oo horey loo tiriyo.
Maanta xalaal caleeg waaye. Maanta waa ku fasaxnay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidin xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka ilaali bikulli ixtiraam.
War heer hoosada jibis ha igu xukumin, ma aanan jebinin, ma jebinin.
Waxaa ku jibisay xildhibaana ii tiri ku dhaha diid.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Saadaqaa codsada, waa ka diiday. Anaa ku dhahay waa iga diiday. Jeeso waa ku dhahay, waa ka diiday. Guddoomiye, markaad damoogtahay marka maanta indhaha isqabannay,
Raalli ahaa xildhibaan, ma murmayne, nidaamaa laga hadlay arrintii aan hadda waxaan ku jirnaa ajendihii doodiisa ka jirna.
afka hana qabanin.
Maxaa motion hadda xildhibaan uga hadlay, kooram uga hadlay? Kooram waa ka soo gudubnay, hadda waxaan ku jirnaa ajentaan ku jirnaa, ajendaha ka hadal xildhibaan.
Guddoomiye, indhihii aa iska xirnay, afkii haddana hana xirin. Indhahaaba iska xirnayba, afkaa naga xirin.
Ajendaha ka hadal.
Wasiir, wasaaraddu waa lagugu haynaa, iska joog, shaqo fiicanaa qabanaysaa. Marka waxaan rabnaa marka hay'adahaas garsoorka inuu wasiirka noo sheego, su'aashiisa noogu jawaabo. Annaga mana arkin aqrinta labaada hadda la marinaya, ma arkinba xeerkan, ma arkin, ma noola qaybinin. Ragga saaxiibadeenna kulligood ayagana ma arkin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.